Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay markale muuqaal kaloo cusub. Duurnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wada, hadduu Alla qadaro, qiso qusayda saliga nebiga iyo weliba Suuratulbaqara oo aada caafimaad loogu helay, oo faraj badan lagu helay, oo xaq hore loo waayey qofkan iskala intaba uu ku helay ayaa noo wada insha Allah. Soo dhawaada walaalahey qaaliga, duurnimo wanaagsan idin leeyahay. Saaka xog ma soo gelin, xoga waa ilaha hargabsad, markaa madax xanuun, madax aada ii xanuunay. Soo dhawaada, markaan isku duceyno insha Allah inuu Ilaahay dhammaanteenana caafiyo. Intii caafimaad qabtana uu caafimaadka u siyaadsho, intii maaragtay xanuunsanaysa Ilaahay inuu caafimaad ugu bedelo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, qabrida Allah u waasiciyo, Riyaad riyaaduljanna Allah uga dhigo. Qisadan waxay ku dhacday wiil. Wiilkan wuxuu dhahay, sixir aana ogeyn ayaa haystay uu dhahay. Saas awgeed shaqooyinkii ayaa maaragtay, shaqo walba waa layga burshay, oo intaasoo sano meel aan ka shaqeynayay ayaa markii hore layga ceyriyey. Dabadeedna shaqaala shaqadan galab waxay igu noqotay shaqo aada u culus oo ama aan ka shaqey karin amaba maaragta waa layga ceyrinayaa. Xaalkaygu saas ayuu ahaa. Muddo dheer ayaan ku jiray xaaladaas. Markaan waqti ku jiray shaqadeedana maaragta wax shaqaana maanta aanan haysanin, intaasoo sano meeshaan u shaqeynaya xataa xaqaygi leema siinuu dhahay. Waa lay diiday xaqaygii oo aniga aan leeyahay oo intaa ku shaqeynaya ayaaba lay diiday ayuu dhahay. Maalinkii dambe waxaan ogaaday fadliga uu leeyahay saliga nebiga iyo weliba Suuratulbaqara ayaan ogaaday. Saliga nebigana waan akhrin jiray, siiqada Ilaahay ii fudayn akhrin jiray, Suuratulbaqarana waan akhrin jiray. Dabadeed waxaa dhacday in sixir anigu aanan ogeynba inuu hayo iyo in la sixiratoona aan ka caafimaaday. Markaan Suuratulbaqara in badan akhriyey, aan arkay waxyaabihii dhibkii iyo dadkii dhibkii ii geystay. Maasha Allah, qof walba ahu oo maanta jiran waxa ay raadinayso waxa waaye wixii dhibka u geystay inay aragto. Hadday aragto wax isle waad caafimaadi laheed isleedahay. Marka Ilaahay baa caafiyey. Suuratulbaqara markuu akhriyey, saliga nebigana uu akhrinayay, wuxuu helay caafimaad, wuxuu helay, subxaan Allah, shaqo. Intuu horta shaqada helin waxaa soo wacay 5 sano ka hor qofku u shaqeyn jiray, xaqiisana u diid ayaa soo wacay. Waa dareemi kartaa qof intaas sanaad u shaqeynaysay, xoolaha ugu shaqeynayso, ee haddana kuu diiday xanuunka eelada, weliba adigoo gacan maran wadada kugu diray. Soo waca, wuxuu igu yiri, "Hebel ma tahay?" "Haa." "Shaqada waxaan ku siinayaa xaqaagii baan ku siinayaa." Xaqaygii iyo lacagtii aan intaasan ku shaqeeyay, intaas ugu shaqeynayay ayaa markaas Ilaahay iiga soo qaaday buu dhahay. Dabadeedna maaragtay waxaan helay shaqo oo maanta qof gacanta wax ku haysta markaa tahay, waxaaba laga yaabaa inaad adiga samaysato shaqo adiga aa leedahay aa samaysato. Maasha Allah. Marka faa'iidadaas waxaan ku helay uu dhahay saliga nebiga iyo akhrinta Suuratulbaqara. Maxaa yeelay in badana shaqo la-aan ahaa, in badan ayaan meelaan u ceersado aan la-aa, in badan ayaan jihada iga dhunsaneed, meesha layga jirana aan fahmi la'aa. Markaan akhriyey saliga nebiga oon aada u laasimay, Suuratulbaqaran aan akhriyey, number one xasilooniyaan helay, number two-na xaqayga iga maqnaan jira ayaan helay, number three waxaan ogaaday wixii ahaayey iyo dhibkii i haystaba inuu sixir ahaa, sixirkiina aan ka caafimaaday. Nashaad waagu hadda ii bariyey, qof hadda dhasho oo kale aan noqday, caafimaadka, saxada, leerta caafimaad sida ii mareys kaal iska arag. Number four-na waxaan ku helay yacni inaan noqdo qof shaqaysanaya oo maanta isagu shaqo haysta. Intaasoo dhan maxaan ku helay? Aqrinta saliga nebiga iyo waxaan ku helay aqrinta Suuratulbaqara oon aqriyey, oo dhammaan gebi ahaan wixii iga hortaagnaa shaqooyinkayga iyo dhibkii igu jiro aana ogeyn Ilaahay igu dhaafiyo. Marka qof walba oo maanta dareema inuu xanuunsanayo ama inuu jihooyin kasoo xirmaano, iridwalba kasoo xirmayso, ama in lagu xadgudbaayo si kas ah loogu xadgudbaayo, weliba isagoo xaqiisa loo diidaayo, qofku markuu arko waa inuu ogaadaa in fii shay ay wax jiraan. Ani markii hore waxaas ma ogeynuu dhahay, waayo waxa markaad hesho maaragtay ood ogaato oo aad natiijadooda hesho unbaad dhihi kartaa shalay haddaan saan u ogaan lahaa ka oran. Laakiin markii hore waxba aniga kama aana ogeyn. Cajiib, waan ku caafimaaday waana aan ku raystay. Runtii waxaa idinkula dardaarmayaa caqabad kasta oo adiga ku haysato iyo wax walba oo maanta aad dareemayso inaad u adeegsato saliga nebiga iyo Suuratulbaqara, aadna aad ugu dadaasho. Faa-iidada ay leedahay akhrinta saliga nebiga iyo Suuratulbaqara dad badana nala wadaagay runtii oo ka faa-iiday kuna caafimaaday.
Kuna raystay weliba, subxaan Allah. Faa-iido kalena waan idiin soo gudbinayaa insha Allah hadduu Alla idmo, oo laga helay Faatixada iyo Suuratul Ikhlaas oo lagu raystay gebi ahaanba qof xanuunsanaa oo ku caafimaad. Waa intuu isu gudbi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ahu, dadkeennaga in badan dad xanuunsanay u badan yihiin, haddana iyagoo garanaya xaaladihii maaragtay dikriga dadkan ay uga wada baxeen, oo weliba inaysan aada u dhib badnayn oo qofka la rabo inuu dadaal ay ogyihiin, haddana ma sameynayaan oo waxay rabaan in dad kale ay qur-aan ku aqriyaan, inay dad kale qur-aan saaraan, waxyaaba noocaasi iska rabaan. Qof kale qur-aanka uu ku saaro, runtii qur-aan waa qur-aan, laakiin qur-aanka sida saxda ah ee adigu caafimaadayso waa kan adiga aada isku aqrido, waa kan adiga afkaaga ku jira, waa kan adiga aada ogtahay meesha xanuunkaaga gaarsiisan yahay, waa kan adiga aada ogtahay baahida maanta aada u qabto inaad caafimaad intay la eg tahay. Laakiin dadka qur-aanku saaraya runtii xaaladahaaga ma qiyaasi karaan intay la egyihiin, inaad aada u jiran tahay iyo inaad dabiib yaroo maaragta badneed iska rabtid iyo inaad aada yacni in lagu dabiibo doonayso, midna may oga ayaga. Marka waxaana dhihi lahaa dhammaanteen, nafteeda iyo naftiinaba, qur-aanka aan isku aqrino, aan dhegaysano, aan yacni aan balashiis isku dayno, Suuratulbaqara special aan aqrino, aan ku dadaalno haddaanan gelin xataa inaan baranno. Mushkiladaha iyo dhibaatooyinka taagan ee family problem ka taagan yahay, faa-iidooyin waa idin soo gudbiyey maalin hore. Suuratulbaqara qofka akhristaa uu helayo, number one, horta markaad Suuratulbaqara akhrisato, familigaaga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga isfahan aada u qurux badan ayaa ka dhacaya. Maaragtay, isfaham aada u qurux badan. Haddii shalay aadna isfahansanayn, haddii ilmuhu madax taagayiin, hadduu adigu qalafsanaa, haddaa adigu buuq badneed, haddaad Suuratulbaqara akhrisato ood weliba laasimato, waxaad helaysaa maslaxo gurigaaga gudihiisa ka dhalata oo isfahan ayaad helaysaa. Number two, waxaad helaysaa barakadii xadiiskii Nabiga sal alay slam ku sheegay: "Iqra'uu suuratulbaqara fa in akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastadiicuha albadal." Uu yiri qofka akhrista Suuratulbaqara wuxuu helayaa barakadeeda ayuu helayaa, nabigaa dhahay sal Allahu alayhi wasalam. Qofka ka tagana wuxuu ku noolaanayaa xasara iyo qoomamo iyo shalayto ayuu ku noolaanayaa. Qofka macnaha saxarada iyo dhibaatooyinka iyo xasadka iyo balaayada wax wadoo dhanna, qofka Suuratulbaqara akhrista waxba kama tari karayaan. Qisooyin badan waa aragna dad sixiroole loogu tegay, Suuratulbaqara akhrisanaya, waxba ay ka tari waayeen. Sixiroolayaashii oo dhan isku raaceen, hal hab ay ka tari waayeen. Marka inagoo u jeedna faa'iidadii inaan ka indhala-aano ama ka dhiga xirnaano waa arrin aada iyo aad looga fiican yahay, aan loo baahnayn, oo la rabo in aan ka digtoonaano mar walba, aan akhrisano oon ku dadaalno. Ilaahay hana waafajiyo. Wax walba waafajinta Allah subxaana watacaala ayaa iskale. Haddaa Ilaahay ku waafajin, ma waafaqaysid. Qofka markuu Ilaahay wanaag iyo caafimaad la doonana, wax ka fiican ma laha. Marka maasha Allah, wiilkaasayto qisadiisa dee halkaasay ku ekayd, maadaama oo markii ugu horreyday firfircooni iyo nashaad ka helay, markii labaad xaqi ka maqna uu ka helay, markii saddexaad yacni uu ku helay maaragtay shaqo, subxaan Allah, markii afraadna yacni uu macnaha markii saddexaad uu ku arkay wixii dhibkii jirkiisa ku jirayoo sixir iyo dhib asaga isku ogeyn uu arkay, markii afraadna qof shaqaysto maasha Allah uu noqday. Faa-iidadaas faraha badan uu ka helay, walaalaheena maanta haddaan laasimano waa ka helaynaa. Iyo iskula noqonin dadkii hore, macnaha qisooyinka dad hore maba ahaan. Waxaa laga yaabaa qiso marka laguu soo gudbiyo iyo qof ku faa-iiday saliga Nebiga ama Suuratulbaqara inay kula noqoto dad mar hore jiray, inay kula noqoto. Maya, waqti xaadirkan abtinaw dad kula nool ayaa macaanka iyo dhadhanka faa-iidada ay leedahay yacni helay, aqriska qur-aankan faa-iido fara badan ku helay. Marka walaalahayga qaaliga, inaan laasimano oon ku dadaalno waa important noo tahay, caafimaadkeena ayaana ku jira. Walaalo fara badan ugu xiranaa jira oo xanuuno iska hayaan aan laasimi karin, laakiin wax kasta qofku hadduu go-aan u qaato wuu laasimayaa.
Keliya maalin idiin soo gudbinayay baa jiro oo qasi lagu qabaysanayo, xabad sawdo laisku lagu darayo, yacni biyo lagu qabaysanayo, dad la dhahayo biyaha qabo ku qabaysta haddii aadnan xanuun kala qabin, shayaadiinta iyo xiba idinku jira way u fiican yihiin. Intaba waa soo marnay. Marka culummadaas wanaagga noo soo gudbinayaan oo experiencega ama tajriibo ayaga ay ku sameeyeen ama dad ku sameeyey maanta la helay ay jirto noo soo gudbiyey, aan ka faa'iidaysano. Ilaahay ha nagu caafiyo, Rabbina ha nagu irsaaqo raxmadiisa weyn iyo caafimaadkiisa. Qafuur raxiim waayo Alle, waana shadiidul ciqaab hadduu ku qabto. Marka Ilaahan ka magangelaynaa caradiisa, naxariistiisana waan weydiisanaynaa. Doornimo wanaagsan idin leeyahay, aan isku duceyno. Candhaqandhada iyo culeysada way iska jiraan, laakiin dembi dhaaf ayay noo tahay. Maanta haddii caafimaad lagugu sii daayo, caafimaad lagugu faraqa, waxaa laga yaabaa inaad kibirto, inaad ogaan weysaba nimcada Alle ku siiyey. Marka doornimo wanaagsan idin leeyahay, istikfaarta ha la badiyo. Waxaan noo soo gudbinayaa hadduu Alle qadaro oo kaliibkan aan kusoo xijinayaa qaabka loo istikfaarsado iyo istikfaarta qaabka ay ugu fadliga badan tahay waa noo soo gudbinayaa insha Allah hadduu Alle qadaro. Sheekh Umal oo qeyr Allaha siiya noo kala dhigdhigaya noo soo gudbin doonaa inaan ka faa'iidaysano. Marka qaabka ugu fiican oo lagu sheegaya aa qaadato muhiimay adiga kuu taha, maxaa yeelay waxaa rabta in la aqbalo ducadaada, in la aqbalo waxaad Allah ka rabto, Ilaahay kaa aqbalaa rabtaa mooho. Marka haddii qaabka ugu saxsanaa oo Ilaahay u bari laguu sheego, inaad ka caajisana la rabaa aad ku dhaqanto ood qaadato. Soo dhawaada marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.